Ethiopia inta badan tahriibayaasha waxay Ethiopia gudaheeda waxay sii maraan magaalada Gondar ayay sii maraan. Gondar ayaan lug ka bilownay, waxaan ku tagnay meel ma taqaannaa u dhaxaysa Matama iyo Matama ay dhahaan xuduudka Suudaan iyo ma taqaannaa iyo Ethiopia. Qaar dadka waa laga lugeysiiyaa, qaar baabuur baa laga saaraa. Annaga halkaa way noo suurtagali weyse, waan ka lugeynay. Muddo 4 beri 4 maalmood ayaan ku dhex jiraynay ma taqaannaa isheeg baan duurka wareegaynay Matama inta u dhaxaysa ma taqaannaa iyo Suudaan. Kabacdi webiga ayaan ka tilownay. Kamid ah wuxuu nala soo qaaday magaalada Khartoum ayaa nala soo qaaday. Habeenbarka anagoo jiifna xaran ciidan dirays qabo oo ma taqaannaa intayna na afduubeen na qabteen waxay noo qaadeen magaalada Booxaad ee qaybta Liibiya ayay noo qaadeen. Afar jeer ayaa la gatay. Afarta jeer la gatay waxaa lagu kala gatay lacag qiimaha iyo kala duwan baa lagu kala gatay. Mar laga bixiyey 5500 laga bixiyey, mar laga bixiyey ma taqaannaa 6000 iyo ma taqaannaa 250 laga bixiyey, iyo mar $4,000 laga bixiyey. Wallaahi qofka bilaadanka ah haddii dadku bilaadanka isku mid maahan, waa faraha bilaadanka saan usinaan kule dadku bilaadanka isku yihiin. Qaar waxaa jira ku adoonsanayo timir kugu soo guranayo, qaar waxaa jira kugu qodayo meelo kugu qodayo, qaar waxaa jira kuwa timir kugu soo gurayo waxaa laga yaabaa timir iyo ma taqaannaa in garaacitaan isku qaadaraa laga yaabaa. Qaar waxaa laga yaabaa inay ku dhahaan gurigan wax ka dhis. Waxaa jirta xerooyinka isku mid maahan, xerooyin cunnada lagaa jarayaa, xerooyin usha lagugu badinayaa, xerooyin biyo qabow baa lagugu shubaya. Talaagada waxaa jirta inta badan ma taqaannaa talaagadahan inta badan konteenarada wax lagu keeno oo kale. Marka salaada waxaa la tukaday inaan suuliga wax suuliga aaday intaan iska dhigay intaan hoos aayar iska furay inaan gidaar ka booday. Markaan gidaar ka booday aan dhulka ku dhacay. Muddo 20 daqiiqo ayaan naxsanaa oo ma taqaannaa suuxsanaa. Marka dambe waxaa isiri xanuunka macnaa naqaska waxa kaaga daran anigoo si daciifnimo ku kacayo ama gidaarada cuskanayo ayaa isiri sidan haddii lagugu soo gaaro xaaladaada ku adkaanaysaa, waxa laga yaabaa adoo naqaskan kuu dhigay in lagu sii dilo. Markii ayaan marna ordayo, marna dhutinayo, marna nasanayo oo haba neefturayo ayaan magaalada Sabha, maadaama ay tahay xoogaa magaalo aad u weyn ahayn, aan ku qiyaasay Galkacyo kale aan ku qiyaaso kale ayaan waxaan ku galay masaajid orod muddo 2 saac. Markaan orday masaajid orod ku galay. Masaajidka ayaan dadka waxaan weydiistay caawiye ayaan ku yiri. Inta badan Liibiya dee qaar masaajidka ku qabsanaya iyo qaar aan ku qabsanay dadku isku mid maahan. Masaajidkii maadaama luqadda Carabiga aan aqoon in yar aan ka aqaanay, waxaan isku dayay ninka inaan dhaho telefoon siiya. Telefonkii masaajidka marka la siiyey waxaan waaday abtigay dibadda jiraan ku yiri adaa Carabi yaqaanee bal abtiga la hadal. Nimanka masaajidka wuxuu iga qalqaliyay inaan seexdo meel maadaama soo fakaday, aan soo rafaday, aan cadaabanahay, dhibaatooyin baan la kulmay, nafteedana ma taqaannaa waxyaalo badan ay la soo kulantay. Masaajidka markaan 6 beri joogay waxaan kaloo aan abtigay warqad lambar siiyey nin caasimadda Tripoli joogo inuu waco ayaan siiyey oo ninka ila soo xiriiriyo. Caasimadda markaan saa u tagayna waxaan la xiriiray safaaradda ayaan la xiriiray. Safaaradda ayaan u sheegay inaan dalkayga ku laabanayo, inaan dhibaatooyin badan iyo lacag inta laga soo baxday, inaan rafaad iyo waxyaalo aan qabo ayaa ma taqaannaa ayaan u sheegay. Sidaas ayaa ma taqaannaa xorriyaddeedii igu soo laabatay, aan dalkayga dib ugu soo laabtay.